Bal suurayso xilli habeen ah adigoo kaligaa jooga qubuuro, dadkii oo dhanna ay hurdaan, adiguna aad tahay qofka keliya ee goobta jooga, misena aa maqasho qof magacaaga kugu yeeraya. Markii aad meelaha fiirfiirsane aadan arag cidna. Waxaa dhacdadaas la kulmay wiil lagu magacaabo Xuseen, isaga ayaana inoogu waramaya siday u dhacday. Haddaba nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Qisadeena maanta waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya, waxayna dhacday sannadii 2016-kii. Waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Xuseen. Xuseen wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo jira 17 sano. Wuxuu la noolaa qoyskiisa oo ka koobnaa afar xubnood oo isaga ku jiro, waxayna kala ahaayeen aabihiisa, hooyadiisa iyo walaashiisa ka yar oo lagu magacaabo Jamiila. Qoyskan waxay iska ahaayeen qoys iska faraxsan, noloshoodu wax buuq ah aan lahayn, ilaa maalin maalmaha ka mid ah ay soo wajahdo murugo. Waxaa geeriyootay hooyada guriga. Geeridaas waxay aad u xanuunjisay Xuseen iyo Jamiila. Waad dareemi kartaa hooyada oo kaa geeriyootay. Anyways, hooyadii waa la aasay oo qubuuraha lagu soo hubsaday, gurigaana dib loogu soo laabtay. Haddaba xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, odaygii reerka wuxuu go'aan ku gaaray inuu guriga keeno hooyo kale si qoyska uu u dhammaystirmo. Carruurtiisa uu la tashtay, waxayna ku dhaheen, "Aabbo, waa si wanaagsan, waan u baahannahay qof hooyo noo noqoto." Odaygii hadalka carruurtiisa uu qaatay, wuuna guursaday. Haweenaydii si wanaagsan aa loo soo dhoweeyey, iyana waxay carruurta ula dhaqmi jirtay sida inay dhashay oo kale. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Xuseen oo u soo socda guriga ah wuxuu meel dhow ka arkay eedadiis oo la taagan nin kale. Aad buu ula yaabay, wuxuuna isweydiiyey, "Talow ninkan waa kuma?" Wuu u soo dhowaaday isagoo ugu dhuunta meel si uu u dhegaysto waxa ay ku hadlayaan. Marka uu u soo dhowaaday, wuxuu maqlay eedadiis oo kula hadlaysa ninka kale hadallo aan ku habboonayn qof caadi ah, yacnii hadallo loogu talagalay dadka isqaba. Haddaba Xuseen wuxuu ku leeyahay, "Moobilkayga lasoo kala baxay si aa u duubto waxa ay ku hadlayaan." Deetana eedda ay aragtay oo waa ii wacday. Kadib waan u tagay. Waxay bilowday inay qayliso oo dharka jeexjeexdo, iyadoo leh, "Alla iga qabtaa, way xoogi rabaa." Kadib waxaa qayladii maqla aabbo, si deg deg ah ayuuna u soo degtay. Markii uu soo degtay, wuxuu bilaabay inuu i dharbaaxo oo aad iigu qayliyo. Kadib waxaa ku dhahay, "Aabbo, maxaa ii garaacaysaa? Eedda iyadaa qaldan, waxna kuma sameyn. Waxaan arkay iyadoo la fadhida nin kale. Haddii aad beentay u malayso, codkooda aad duubay ee dhegayso." Haddaba Xuseen wuxuu leeyahay, aabba hadalkayga ma dhegaysan oo wuxuu bilaabay inuu igu dhaho, "Gurigayga tag, mar dambe yaanan kuugu arkin." Sidii ayaa guriga ugu soo tagay. Waxaan garan waayay meel aan aado, ilaa ugu dambeyn ay igu soo dhacday guriga ayay oo aan noo dhoweyn. Waxaa bilaabay inaan mar lugeeyo, marna gawaarida isii dhawey dhaho si aan guriga ayay u tago. Ugu dambeyn waxaa soo gaaray guriga ayeeyo anigoo aad u daalan. Kadib ayeeyo waxay igu dhahday, "Maxaa inta ku keenay oo kugu dhacay?" Anigana arrinkii aa la wadaagay, waxayna igu dhahday, "Waa caadi, intas ka joog inta xaalka uu ka dagaayo." Wixii aan guriga ayeeyo joogaba waan ku caajisay oo waxaan bilaabay inaan shaqooyin badan raadiyo, laakiin da'deeda iyo khibrad la'aanteeda awgeed in aan shaqo helo way adkeed. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqlay in xabaalo u dhow deegaanka ay u baahan yihiin qof habeenkii ilaaliya. Markii hore waan ka labalabeeyey xabaalo iyo habeenkii, aniga oo 17 jir ah, laakiin waxaan is yidhi, "Xuseen, shaqo waa shaqo." Waxaan tagay goobtii, waxaana la hadlay qofkii mas'uulka ahaa. Alxamdulilaah, ugu dambeyn shaqadii waa la ii ogolaaday oo waa la ii shaqaalaysiiyey. Shaqadeedu waxay bilaaban jirtay 6da fiidnimo, waxaana shaqada ka bixi jiray 6da subaxnimo. Haddaba aan idiin sheego shaqadeyda. Shaqadeedu waxay ahayd inaan goobta ilaaliyo, inaan hubiyo in cid aan loo ogolayn aysan gudaha u soo galin. Habeenkii ugu horeeyey shaqada aad baan u cabsanayay, laakiin markii aan dhowr habeen shaqeeyey, waxaan bilaabay inaan la qabsado oo wax walba caadi ii noqdaan. Habeenkii markii ay qoraxdu dhacdo, dadku waxay bilaabaan inay ka fogaadaan goobta. Sidoo kale qofka aan shaqada ka bedelayo wuu ka tagi jiray meesha oo wuxuu igu wareeji jiray shaqada. Waxaan seexan jiray oona fadhiisan jiray qol yar oo meesha ka dhisan, looguna talagalay inay waardiyaha seexdaan. Waxaan isticmaali jiray taleefankayga, mararka qaarna waxaan samaysan jiray shaax si aan isugu kululeeyo qabowga jira awgiis. Habeenada qaar waxaa maqlaa geedaha oo dabeel aad u xoogan ka shanqarinayo, laakiin taas wax cabsi ah iguma beerin oo waan la qabsaday. Wax walba waxay ahaayeen kuwo caadi ah ilaa laga gaaray habeen habeenada ka mid ah. Waxay ahayd qiyaastii 12kii habeennimo amaba 6 saac, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan fadhiyey qolkayga, shaax ayaan cabayey, taleefankaygana gacanta ayaan ku haystay. Waxaa maqlay wax dhaqdhaqaaqayo, sida qof inuu meesha socdo oo kale. Waxaasna aad ayay ugu dhow yihiin. Waxaan bilaabay inaan tooshkayga soo qaato, albaabkana furo. Markii aan furay albaabka, cidna ma joogto. Waxaan isaga soo laabtay qolkayga.
Anigoo isku qanciyey inaysan waxba jirin oo aan aniga sawirtay. Mobilkayga lasoo kala baxay anigoo iska isticmaalaya ah, waxaa maqlay dhaqdhaqaaq kale. Waxaa dareemay inaanay xaalku caadi ahayn. Ma degdegin oo waxyar aa sugay. Markii aan waayay wax shanqar ah, tooshkayga aa soo qaatay. Mar kale ayaan albaabka furay, waxaana ku dhahay, "Yaa waaye?" Shib, cid ii jawaabta waa waaye. Anigoo isna iska laaba, waxba ma joogo meeshaan ah, waxaa maqlay qosol sida qof qoslaya oo kale. Aad baan isugu naxay, waxaana orod ku galay qolka. Haddaba anigoo sidaa iskaga jooga oo cabsanaya ah, waxaa la ii soo garaacay albaabka. Waan isku naxay. Anigoo naxsan ah waxaa ku dhahay, "Waa ayo cidda garaacaysa albaabka?" Waa la ii jawaabi waayey. Kadib waxaa bilaabay inaan geesinimo iska baaro oo albaabka furo. Sidii ayaa sameeyey. Waxaana u soo baxay bannaanka. Xoogaa aa socsocday, wax waan waayey. Sidii anigoo wax u raadinaya ah, hal mar waxaa maqlay sida qof ii yeeraya oo kale, wuxuuna igu leeyahay, Meelaha fiirfiiriyey, cid joogto waa waayey.
"Xuseen, kaalay."
Waxaana ku dhahay, "Yaa waaye?" Si loo aamusnaa ah haddana waxaa liigu dhahay, "Xuseen, kaalay." Waan dhaqdhaqaaqay si aan u ogaado meesha codka uu ka imaanayo. Xoogaa qolkayga waan kasoo fogaaday anigoo raadinaya codka meesha uu ka imaanayo. Waxaana dareemay in haddii aan fogaado uu dhib isoo gaari karo, waxaan iwacaayna aysan qof caadi ah ahayn. Si deg deg ah ayaa ugu soo laabta meesha. Waxaan usoo dhaqaaqay dhankaa iyo qolkayga. Anigoo qolkayga usoo dhow ah, waxaa arkay wax dhar madow wato oo aad u dheer, aanan u muuqan qof bini'aadam ah. Aad baan isugu naxay, barteydana waan ka dhaqaaqi waayay cabsi darteed. Wixii dharka madow watay wuu ii yeeray, wuxuuna igu dhahay, "Kaalay, intee iiga cararee?" Aniga markaas waxaan bilaabay inaan orod ku galo qolkayga oo qiyaastii ii jiray 10 tallaabo, anigoo wadnaha farta ku haayo oo leh, "Waagale muu kuu baryo aad shaqadan xuntaa ay isaga tagtidee." Waxaa lasoo garaacay albaabka, deetana uma jawaabin. Habeenkaas maanan seexan oo waagaa ii baryey. Subaxii markii la gaaray, shiftigaygana u dhammaaday, aa qolka orod kaga soo baxay. Kadib maamulkii waxaa u sheegay inaanan shaqada sii wadan karin oo aan iska dhaafay. Wuxuu i weydiiyey sababta aan isaga dhaafay shaqada. Anigana waan shoogsanaa, hadal badan ma geli karin. Guriga ayagaa isaga soo laabtay. Haddaba tan iyo markaas waxaan ku riyoodaa waxa aan habeenkaas arkayay. Waxaan isweydiiyaa waxa ay yihiin. Waxaas aad aragtay jin may ahaayeen mise qof caadi ah? Ilaa hadda jawaab baa u la'ahay. Saaxiibayaal, sheekadeena maanta intaan ayay inoogu eg tahay. Haddii aad xiiseynayso sheeko nuucan oo kale ah, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgelyo.